Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed oo ku sugan magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa kulamo ku saabsan dib u heshiisiinta bulshada magaaladaasi waxa uu la qaatay culimaadudiinka iyo waxgaradka. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ku sugan dalka Sacuudi Carabiya ayaa kormeer ku sameeyey qunsuliyadda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Jidda ee waddanka Sacuudiga. Shirka golaha horumarinta qorshaha qarankana waxa uu maanta ka furmay magaalada Muqdisho, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, iyadoo looga hadlayo horumarinta qorshaha dalka. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir oo shalay la magacaabayna maanta ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho, iyadoo soo dhoweyntiisa ay ka qayb galeen gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale. Akhbaraadka dibadda daawadayaal warka aad kula socon doontaanna waxaa ka mida Midowda Afrika oo diyaarinaya baasaboor ay ku midaysan yihiin ama ay wada leeyihiin dalalka xubnaha ka ururkaasi. Intaa daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada warka ah ugu doorka roon. Haatanna u diyaar garooba oo aan gorowdin akhriyo insha Allah. Waa hagaag, mar kale daawadayaal habeen wanaagsan, kulanti waana halkani waa telefishinka qaranka. Soo jeediyaha warku waa anigoo Axmed Cali Kaahiya. Kusoo dhawaada mar kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo dhowaanahan socdaal ku marayay qaar ka mid a gobolada dalka, haatanna ku sugan degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, ayaa kulamo looga hadlayo dib u heshiisiinta bulshada magaalada Caabudwaaq wada degta waxa uu la qaatay culimaadudiinka iyo waxgaradka magaaladaasi. Waryaha iyaga gaarka madaxweynaha waa Cali Baashi Cabdulaahi Cabdi ayaa warka halkaa nooga soo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maalin ka hor soo gaaray magaalada Caabudwaaq ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa kulamo kala duwanaa magaalada kula yeeshay waxgaradkii culimmada ku nool magaalada, kuwaasoo madaxweynuhu kala hadlay nabadda iyo dib u heshiinta magaaladan. Odayaasha dhaqanka iyo culimodiinka magaalada Caabudwaaq ayaa uga mahad celiyey doorka madaxweynaha dalka ee dib u heshiisiinta uu dalka qaybo badan oo ka mida ku soo maray, iyagoo ballan qaaday in kaalintooda ku aadan arrimahaas ay qaadan doonaan. Culimada ayaa sheegay inay diyaar u yihiin gacansiinta dowladda, iyagoo ka codsaday inay maamul yeelato Caabudwaaq, islamarkaana laga qaybgeliyo horumarinta mashaariicda dalka loogu talagalay.
Amniga degmada Caabudwaaq iyo hareeraheeda la sugo, loona dhiibo dad u qalma oo amniga u qalma in loo dhiibo oo saafi ah oo xalaala. Lix, in maamul xalaala oo cadaalada loo dhiso oo aan laga tegin ayadoon maamul lahayn. Toddoba, in dib u heshiisiin dadka lagu sameeyo oo dadkii dhib ku dhex maray la heshiisiiyo.
Xasan Gaboobe oo ka mid a mas-uuliyiinta culimada Ahlusunna Waljamaaca ayaa kulanka ka hadlay.
Madaxweynuhu wuxuu halkan idinkugu yimid 1000 kilomitir wax ka badan uu u soo maray, isagoo runtii dib u heshiisiin Soomaaliya baadigoobaya, midnimada Soomaaliya iyo sharafka iyo karaamadii ummaddu ay lahayd in la soo cesho. Runtii halkaana waxay ahayd boog gaar ah oo runtii si gaara u taabanaysa. Waxaadna og tihiin dhibaatada halkan ka jirta. Haddii aad garab istaagtaan dib u heshiisiinta uu madaxweynuhu wado, aadna u kacdaan intiinaan iyo inta lamidkaa oo joogta deegaanka, waxaan aaminsannahay deegaankan inuu noqonayo maalmo kooban nabad la isku hadlayn karo, ummaddiisuna ay hididiilo ay gasho, ay ummadda Soomaaliyeed wax kula qaybsan karto.
Kulanka oo goobjoogi ka ahaayeen mudanayaal ka tirsan golaha fulinta iyo aqalka sare ayaa madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ka codsaday odayaasha iyo culimmada inay u guntadaan sidii magaalada Caabudwaaq ay uga bixi lahayd kala qaybsanaanta, islamarkaana magaaladu ay u noqon lahayd meel martigelin karta dadka Soomaaliyeed ee kala duwan.
Waa xaqiiqa, dadku waa idin dhegaystaan, maxaa yeele wax wanaagsan yaad ka hadashaan oo aakhiriya adduunba anfacaya dadka. Laakiin waxaa la rabaa inaad dadka wacyigooda ee aad kor ugu qaadaan taageeridda ay taageerayaan maamulkooda ay taageerayaan, inaad dadka wacyigooda kor ugu qaadaan inay ictiraafaan oo ka dambeeyaan. Waxaa la rabaa dadka aad wax bartaan inaad ku barbaarisaan Masaajidyada inaad dadka aad ku wacyigelisaan inay ilaaliyaan nidaamka magaaladaas ay ku dhaqan tahay ama ku degan tahay ama xeerka u yaalla inay ilaaliyaan. Waa dhab, wax walba mar walba waxaad ka hadashaan camalka wanaagsan aakhiro qofkaas inuu geenayo jannada Ilaahay, laakiin camalka wanaagsan halkaanu ka bilowdaa. Dadka inaad bartaan dhaqanka wanaagsan diinteenna oo ay kow ka tahay dadku inay run sheegaan. Qofku markuu run loo yahay dadku waa aaminayaan. Qofku hadduu dadku aaminaanna noloshu waa u fududa. Dadku inaysan isdilin, dadku inaysan isdhicin, waxyaabahaasoo idin. Dowladda markaas jirta ama maamulka meeshaas joogana hawsha waa u fududay, shaqada waa u fududayseen.
Madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa in inta uusan ka bixin magaalada Caabudwaaq uu dhagax dhigo xarumo iyo xabsi ay yeelata magaaladan, kaasoo qayb ka qaadan doona yareynta dadka dembiyada ka gala bulshada ee ku dhex nool. Cali Baasha Cabdulaahi, warbaahinta qaranka, magaalada Caabudwaaq.
Waa hagaag. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ku sugan dalka Sacuudi Carabiya ayaa waxa uu kormeer ku tegey xarunta qunsuliyadda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Jidda ee waddanka Sacuudi Carabiya. Wariyahayaga halkaa nooga soo warrama Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus ayaa nooga soo diray Jidda warkan.
Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Axmed Ciise Cawaad iyo wafdigii uu hogaaminayay uu ka mid yahay agaasimaha waaxda carabta ee wasaaraddaasi Mudane Mustafa Aadan Dagaal oo haatan booqasho rasmi ah ku jooga dalka boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa maanta soo booqday xarunta qunsuliyadda guud ee Soomaaliya ku leedahay magaalada Jidda. Haddaba booqashada wasiirka iyo wafdigiisa oo ay ku weheliyeen danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka boqortooyada Sacuudi Carabiya Mudane Daahir Maxamuud Geli, ku-xigeenka danjiraha Mudane Saalim Macow Nuur, waxaa xarunta qunsuliyadda si diiran ugu soo dhoweeyey ku-xigeenka qunsulka guud Mudane Axmed Maxamuud Diiriye Macruuf iyo dhammaan howlwadeennada iyo shaqaalaha qunsuliyadda, iyadoo uu wasiirka intii uu joogay xaruntaasi uu soo kormeeray dhammaan xafiisyada oo aad ugu korgalay adeega xafiisyadaasi ay u hayaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Jidda iyo hareeraheeda, islamarkaana uu xafiis kastaba ka dhagaystay warbixino la xiriirta xilka ay u xil saaran yihiin intaba. Haddaba gebagabada kormeerkaasi kadib waxaa wasiirka uu warbixino la xiriirta waxqabadka guud ee qunsuliyadda iyo iskaashiga iyo waxwadaqabsiga ay la leedahay safaaradda Soomaaliyeed ka dhagaystay ku-xigeenka qunsulka guud Mudane Axmed Maxamuud Diiriye Macruuf, wuxuuna ugu dambeyntii wasiir uu ku beeriyey mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada iyo shaqaalaha qunsuliyadda sidii loo sii xoojin lahaa adeega loo fidiyo jaaliyadda Soomaaliyeed iyo sidii mudnaanta koowaad loo siin lahaa baahidooda. Haddaba kormeerkaasi kadib waxaa wasiirka rasmi ahaan uu magaalada Jidda uga furay xarun cusub oo ay leedahay ergada joogtada u qaabilsan dowladda Soomaaliya iskaashiga ururka Islaamka. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Axmed Ciise Cawad oo furitaanka xaruntaasi kadib ka hadlay halkaasi waxa uu ka warramay ahmiyadda xaruntan cusub ay u yeelan doonto horumarinta iskaashiga iyo wax wada qabsiga dowladda Soomaaliya ee la leedahay ururka Islaamka.
Aniga sharaf badan bay ii tahay oo isa saarsaaran dhowr qaybood iyo dhowr heer oo sharaf inaan maanta munaasabadan joogo. Sida uu sheegay Cabdirasaaq oo ku magac dheer Sancaani waan malaynayaa, waa socodkii ugu horreeyey oo rasmi ah oo intaan wasiirka noqday waddanka dhowr asbuuc, 2 asbuuc ka hor aan waddanka dibadda uga soo baxo. Waxaan kusoo beegmay oo socdaalkaa noqday inaan dalalka islaamka, ururka dalalka islaamka ah shirkooda gaarka ah aan kasoo qayb galo.
Haddaba munaasabadaasi waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiintii la socotay wasiirka iyo ergeyga joogtada ee dowladda Soomaaliya u qaabilsan iskaashiga ururka Islaamka Danjire Cabdirasaaq Siyaad Cabdi. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.
Shirka golaha horumarinta qaranka waa horumarinta qorshaha qaranka ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho, waxaana looga hadlayay shirkaasi horumarinta qorshaha dalka.
Cabdirashiid Nuur Ibraahim ayaa faahfaahin warka ku saabsan noo diyaariyey.
Golaha horumarinta qorshaha qaranka Soomaaliyeed ayaa maanta shirkooda caadiga ahaa ee bishiiba mar ay isugu yimaadaan ayay maanta waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, kaasoo ay kasoo qayb galeen wasiirada qorshaynta ee dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda dhexe. Waxaana looga hadlaya qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin hanaanka wadajirka ee fulinta mashaariicda dalka ka socda iyo sanadkan saddexda qodob ee ugu muhiimsan dowlad goboleedyada in la fuliyo oo looga doodayo shirka. Agaasimaha guud ee wasaaradda qorshaynta ee dowladda federaalka Cabduqaadir Aadan Maxamed ayaa faahfaahin ka bixinaya shirkan.
2018-ka ka dowlad ahaan heerarka kala gedisan, ama heer dowlad federaal oo dhexe ama heer dowlad goboleed ha ahaato, maxaa la qaban karaa oo suuragala sanadkan 2018? Taasina isla meel dhignaan rabna haddaan Ilaahay ma dhihin. Waxaa kaloo ayadana muhiim inoo ah wax la dhaho hanaanka wada hirgelinta, oo ah in wasaaradaha shaqada leh, tusaale ahaan heerarkooda kala gedisan, mashruuc kasta oo dalka ka fulay inay qayb ka noqdaan fulintiisa. Waa waxyaabaha muhiimka ah oo maanta meesha loo fadhiyo in golahu isla fiirsho.
Wasiirada qorshaynta ee dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe ayaa ka warbixiyey dadaalada ka socda maamuladooda oo ay ka mid yihiin wax ka qabashada abaaraha iyo mashaariicda ka socda qaabka loo fuliyo, ayagoona bogaadiyey shaqooyinka ay waddo wasaaradda qorshaynta.
Halka mashaariicda dalkan waxaa la yihahdaa Somali led, Somali owned bay dhahaaneen. War ma run baa? Ma inagaa iskale mashaariicda oo hogaaminayna? Hadday tahay inuu mashaariicda aan leenahay hogaaminaynana, waa inay result ka soo baxaan waxa aynu rabno.
Waxaa la rabaa marka inaanu u aragno si serious ah oo run ah, waddankan yaa iska leh? Waddankan annagaa iska leh. Iskalahaanshaha aan iska leenahay hawshiisa sidaas in loo qabtaa la rabaa.
Dowladda heerarkeeda kala duwan, ama ha noqoto heer federaal ama ha noqoto heer dowlad goboleed, inay qayb ka qaataan fulinta mashaariicda. Waxaan wada ogsoonnahay in shacabka Soomaaliyeed ay mas-uuliyad ka saaran tahay dowladooda inay helaan waxbarasho, caafimaad, biyo, nabadgelyo iyo servisyadii u baahan dhan inay tahay mas-uuliyad saaran dowladda Soomaaliya.
Kulan wuxuu noo yahay macnaha ii sheeg in aan ku kala faa'iidaysano khibradaha macnaha ii sheeg aan wada leenahay. Waxaa laga yaabaa inaan wax ku fiicanahay, waxna ku liito. Marka in aan xogta isdhaafsanayno waa horumarka wuxuu ku jiraa bini aadanka.
Tani waxa ay tusaale u tahay xoojinta hay-adaha dowladda iyo baahinta awoodda dowladeed ee dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka. Waxa ay isla garteen in mashaariicyada kala duwan ee laga fulinayo dalkeena Soomaaliya in ay hogaanka ay u hayaan ama fulintiisaba hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Hotel Jazeera, magaalada Muqdisho.
Aad buu mahadsan yahay Cabdirashiid Nuur Ibraahim nala socodsiinaya warkaasi. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir oo qayb ka ah guddiga shalay loo magacaabay gobolka Banaadir ama maamulkii la magacaabay ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, iyadoo si weyn loogu soo dhoweeyey caasimadda dalka. Wariyahayaga Nuur Siciid Tahliil ayaa faahfaahinta warkaa noo diyaariyey.
Mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jira xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya, qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka ayaa maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ku soo dhoweeyey guddoomiye ku-xigeenka cusub ee arrimaha siyaasadda iyo amniga gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulaahi Maxamed, oo safar shaqo u joogay degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud.
Waxaan aad iyo aad maanta soo dhoweynta guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda oo aan ku soo dhoweynay airportka Aadan International Aadan Cabdulle. Waxaan leenahay maamulka cusub ee gobolka Banaadir haddee waan soo dhoweynaynaa.
Waxaan u nimid inaan soo dhoweyno guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee amniga iyo siyaasadda, Maxamed Cabdulaahi loo yaqaan Tuulax, oo nin walaalkeen oo saaxiibkeenna ah. Shalayna waxaan soo dhoweynay guddoomiyihii cusbaa ee gobolka Banaadir, Injineer Yariisow. Marka airportkaan joognaa, xaaladdu aaday u fiican tahay, waan u hambalyaynaynaa, waana soo dhoweynaynaa insha Allah.
Mudane Tuulax, soo dhowow. Waa ku faraxsannahay inaan maaragta muxuu ahaa lagu doortay guddoomiyaha gobolka Banaadir, ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda. Waxaan leenahay waxaan na sugayaa waxqabad.
Soo dhoweynta kadib ayaa guddoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolka Banaadir waxaa warbaahinta kula hadlay qaybta VIP da ee garoonka Aadan Cadde.
Waxaan rajaynayaa hambalyo keliya ma ahane in laisku duceeyo. Waa howl culus, guddoomiyaha uu noogu horeeyo iyo aniga iyo inta kale tiimka la wada magacaabay. Waxaan rabaa inaan maaragtay aan u mahad celiyo guddoomiyihii hore iyo tiimkii la shaqaynayay, shaqadii wanaagsanayd ay soo qabteen dhowrkii bilood ay joogeen. Waxaan rajaynayaa in meeshii ay gaarsiiyeen guddoomiyaha iyo annagaba aan halkoodii ka sii wadno oo shaqo intaa ka fiican aan qabanno. Shacabka gobolka Banaadirna runtii shacab aad u dulqaad badan oo xaalado intaan ka badan usoo dulqaatay oo usoo samro waaye. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan wixii socday wax ka fiican aan kusii darno hadduu Alla idmo oo guddoomiyuhu noogu horeeyo.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso, oo goobta ka hadlay waxa uu xusay in maamulka cusub ee gobolka uu dhowaan soo bandhigi doono qorshayaasha lagu horumarinayo bilicda iyo xasiloonida caasimadda, isagoo dhinac kale ka dalbaday shacabka Soomaaliyeed ee reer Muqdisho inay maamulka gobolka ku garab siiyaan horumarinta adeegyada bulshada.
Maamulka cusub ee gobolka Banaadir waxay isugu jiraan dad waayo araga, dad dhalinyaro ah, muxuu aha, gabdho oo runtii madaxda qaranka, Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-isul Wasaare Khayrena, runtii ay nagu aamineen xilka saas u culus oo ummaddan shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadirna inaan matelno una adeegno. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto oo aan aad ugu mahad celiyo guddoomiye Taabit Cabdi Maxamed oo saa la socoteen xalay la hadlay shacabka Soomaaliyeed, isla markaana aan ku booqday gurigiisa, kulan oo aad iyo aad u wanaagsanna ka wada hadalnay, isla markaana isla afgaranay sida ugu habboon muddada xil wareejinta iyo sidii muxuu arrimahaas u dhici lahaayeen sida ugu habboon. Marka runtii guddoomiye Taabitna aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa shaqada uu soo qabtay iyo muddadii uu joogay sida uu u soo celiyey rajadii shacabka Soomaaliyeed. Marka sida uu sheegay gudoomiye ku-xigeenka, waxaan rajaynaynaa marka xil wareejinta la gaaro inaan wixii qorshayaashii iyo soo bandhigi doono, laakiin inta ka horeysa shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan ka codsanaynaa inay nala garab galaan, nagalana shaqeeyaan sidii xilkan weyn aan u gudan lahayn.
Nuur Saciid Taaliil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa kulamo wadatashiya oo ku saabsan geedi socodka doorashooyinka qaranka ee lagu wado inay dalkan ka qabsoomaan waxa uu la qaatay siyaasiyiinta iyo waxgaradka magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Wariyahayaga Yuusuf Maxamed Maxamuud ayaa warkan halkan nooga soo diray.
Guddiga qaran ee doorashooyinka Soomaaliya waxay ka wadeen maalmihii ugu dambeysay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland wadatashiyo kala duwan oo lala sameynayay qaybaha bulshada rayidka ee Puntland, sida dhallinyarada, haweenka iyo waxgaradka qaybihiisa, iyadoona kulamadii ugu dambeeyey ay la qaateen guddiga qaran ee doorashooyinku odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo guddiga ku-meel gaarka ee doorashooyinka Puntland. Kulamadaasina ahaayeen kuwo la isku dhaafsanayay xogo kala duwan, diiraddana lagu saarayay hirgalka hannaan doorasho oo ku salaysan hal qof hal cod oo ka qabsoonta Soomaaliya. Talooyin iyo su'aalana la isugu darayay xubnaha guddiga qaran ee doorashooyinka Soomaaliya.
Marka diinteennu waxay ku dhisan tahay tashaawur iyo wadatashi iyo wax isweydiin. Aaraada waxa weeye qof walba maskaxdiisa waxbaa ku jira, in maskaxda intii la maaxiyo oo la wada tashado oo la tuujiyo, wixii ka soo baxa laysu ururiyo oo nuxurka laga qaato shay min addiin wey.
Maanta marka isbeddelka waxaa asal u ah in la helo codka dadka in ay u madax bannaanaadaan.
Su-aasha labaad waxa weeye, sidee loo xalin karaa waxa dheeliyey oo loo gaari karaa doorasho qaran iyadoo aan ognahay xaaladda dhabta ee dalku sugan?
Way fiican tahay in khaladaadkaaga laga faa'iido oo laga faa'iidaysto oo laysa soco siduu tikraar uusan u suubin khaladkii. Taas way fiican tahay, laakiinse waxaa ka sii fiican inaanu midowno oo aanu waxaasoo dhan aan waraaca duhuurun ka tuurno.
Guddiga doorashooyinka qaranku waxay kulan gaar ah oo warbixinno kala duwan la isku dhaafsanayay la qaateen guddiga ku-meel gaarka ee doorashooyinka Puntland, iyadoona guddoomiye ku-xigeenka guddigaasi iyo qaybaha kala duwan ee guddiga doorashooyinka Puntland kusoo dhoweeyeen xarunta dhexe ee guddiga.
Aynu maanta halkan isku waraysanno
Oo bal aynu isla taataabano maanta arrimihii aynu guddigan hawl isku mid aynu ku wada jirno, maadaama hawl inoo dhaxayso dhammaanteed si saameyn isugu wada aynu ku wada jirno, inaynu haddana bal intii intaasoo dhan ay saameynaysa aynu maanta waa nasiib wanaag aynu halkan isugu nimaadno, arrintaa ku falanqayno.
Sayid Cali Sheekh Maxamuud, guddoomiye ku-xigeenka guddiga qaran ee doorashooyinka Soomaaliya, waxa uu kulan muhiim ah ku tilmaamay is-aragga gaarka ah ee guddiga doorashooyinka Puntland.
Waxyaabo badan oo anaguna aan tabaynay oo idinkuna maaragtay ay tabayseen, maanta inaan si maaragtay oo furan oo caafimaad ah aan uga wada hadalno masiirka dalka, danaha dalka, ulajeedooyinka aan leenahay si lagu gaari lahaa.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Wasiirka horumarinta dowladda Ingiriiska oo soo gaartay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa sheegtay in ay ku yaboohday dowladeedu lacag gaaraysa 21 milyan oo pound, taa oo wax looga qabanayo abaaraha Soomaaliya, siday hadalka u dhigtay. Faahfaahinta warka ayaa waxaa noo diyaariyey ama wasiirka horumarinta dowladda Britain Penny Mordaunt ayaa Muqdisho waxa ay booqasho ku timid maalnimadii shalay, waxaana ay sheegtay in lacagtani ay ku deeqday dowladda Ingiriisku wax looga qaban doono abaaraha dalka ka dhacay.
Waxaan la hadlay saaxiibada aan la shaqayno ee halkan jooga si aan u odorosno sida ay u maareeyeen abaarihii sanadkii hore ee Soomaaliya ku habsaday. Run ahaantii waa arrin muhiim ah oo aan casharo ka baranay, maxaa yeelay caqabado badan ayaa ku horgudbanay hawshaas. Laakiin aniga rajo weyn ayaan ka qabaa in dalal badan nagu daydaan, isla markaana ay bixin doonaan tabarucaad si naf loo badbaadiyo. Waxaan mar kaste naga go'an in lacagaha ay bixiyeen loo isticmaali doono si wanaagsan oo hufan. Intaasi ayaa ugu weyn ahmiyadda safarkayga ee halkan. Waxaa u baahanahay in aan hubiyo in qorshaha sidii loogu talagalay uu u socdo. Sanadkii lasoo dhaafay guul weyn ayaan ka gaarnay gurmadkii looga hortagay macluusha Soomaaliya ku soo wajahnayd. UK waxa ay ballan qaaday 21 milyan oo pound oo wejiga koowaad ah. Sidoo kale 40 milyan oo pound ayaa xigi doonta, si aan u xaqiijinno in ururada gargaarka ee halkan ay wadi karaan qorshahooda oo isku duwaridan, taasi oo ah mid muhiim u ah marka loo eego caawinta dadka u baahan. Sababtana waxaa weeye hay'adaha waxay gaari karaan dad badan oo caawimaad u baahan, waxayna lacagtan ku wadi karaan hawshaas. Gargaarka UK ee ku bixiso waxay u tahay mid hawsha bini'aadanimada muhiim u ah in lasii joogteeyo, islamarkaana dhaqaalaha loo adeegsado sidii loogu talagalay. Waa ay wanaagsan tahay arrintaas in la saadaaliyo, islamarkaana hore loo dhaqaaqo, lana ogaado dhibaatada jirta. Laakiin UK waxay caqabad ka haysataa adduunka oo dhan arrimaha bini'aadanimada iyo sidii looga jawaabo. Waxaana haynaa dalabaad badan oo arrimahaasi ku tacalluqa, laakiin weli waxaan diiradda saarnaa xaaladda Soomaaliya. Markastana waxaan ku celcelinaa in lacagta dadka halkan jooga loogu talagalay loo isticmaalo sidii.
Wasiirka maaliyadda maamulka Hirshabeelle iyo xubno ka socday sanduuqa maalgelinta horumarinta Soomaaliya ee SSF ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan maanta, halkaa oo laga hirgelinayo mashaariic horumarineed oo dowlad goboleedka Hirshabeelle uu ka fulinayo gobolka Hiiraan. Waryahayaga Ibraahim Maxamed Geedi ayaa warkaa nooga soo diray Beledweyne.
Wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa socdaalkiisa ka mid ah xubno ka mid ah sanduuqa maalgelinta horumarinta Soomaaliya. Maxamed Maxamuud Cabdulle Maxamed Dheere, wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabelle oo warbaahinta la hadla, ayaa waxa uu sheegay in ujeedka ay u yimaadeen ay tahay xubnahan ka socda sanduuqa maalgelinta horumarinta Soomaaliya sidii markaasi kulamo wada tashi ah ay ula sameyn lahaayeen qaybaha bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne.
Waxyaabaha ay u baahan yihiin dadweynaha oo laga maarmaanka.
Oo la taaban karo. Maxaa ka mid a? Wadooyinka ka mida, wasaaradaha ka mida, maxaan ku rahdaa, meelaha muhiimka ah oo kaabayaasha dhaqaalaha ah ayaa xoogga ugu weyn ah. Marka halkan waxay u yimideen inay dadka dhegaystaan, la kulmaan bulshada qaybeeda kala duwan, haweenka, dhallinyarada, odayaasha dhaqanka, noocyada kala duwan, baahidooda inay qoraan. Baahidaas ayayna dib u qaadi doonaan. Mashaariicda uu madaxweynaha sheegaya inay ka mid yihiin.
Waa markii ugu horreysay tani markii la dhisay dowlad goboleedka Hirshabeelle oo mashaariic dhinaca horumarinta la qorsheeyo, waxaana imaanaysaa xilli waddooyinka gobolkan Hiiraan ay u baahan yihiin in lagu sameeyo dib u dhisa. Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyn.
Kulan lagu soo dhoweynayay guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo dhowaan la magacaabay ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyadoo ay ka qayb galeen mudanayaal ka tirsan golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waryahayaga Siraaji Sheekh Isaaq ayaa warkaa nooga soo diray magaalada Baydhabo.
Kulanka waxaa ka soo qayb galay xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka Soomaaliya, odayaal dhaqameedyo, waxgarad iyo ardada wax ka barata jaamacadda loogu magacdaray Khayra University. Kulanka waxaa lagu soo dhoweynayay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, waxaana sidoo kale loogu duceynayay abwaan Biti Xasan Xuseen oo ka mid ahaa abwaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaasina berisamaadkii ka soo shaqeeyey Raadiyo Muqdisho, kaasoo xalay ku geeriyooday tuulada Midow oo u dhexaysa deegaanka Awdiinle iyo Baydhabo. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah dadkii lagu casuumay munaasabadda, waxaana si aad ay u soo dhoweeyeen guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow.
Abwaankan ogeeka tacsiisninyaala abwaan Buto Xasan Xuseeney maydana ehelkiis ku dhamadi, Ilaahay sabar iyo iimaan kusi. Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow oo haayo wasiirka warfaafinta haadajari oo geekalan dhiibi gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadir, eed iyada waxaan ka dhawaayana ishiina may bahaayeen lan deegaanada Koonfur Galbeedka ku jeedo, khaasatan reer Baydhabo haay. Maylana gadoomiye shaqo fayle, howlkartanimadii iyo daacadnimadii aad beelmakiinka dhiibi safaylan kuwada shaqeylana.
Gebagabadii waxaa goobta ka hadlay xildhibaan Idris Cabdi Dhakhtar oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka Soomaaliya, islamarkaasina xubin ka ah baarlamaanka Afrika, waxaana uu ka sheekeeyey taariikhda abwaanka, isagoona sidoo kale soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir.
Hortola dhibdaylanko inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun oon eedni kuwinay oo leeraay Buta Xasan Xuseenow. Buta 1931-dii dhalay, waa muddo 87 sano wala kuroogi Baydhabo. Dadkii lahakudeeri reer Baydhabo haayahay lan walahayay may leeraay halganka walwiin ha ku qaadaday oo deegaanadan Koonfur Galbeed taariikhdiis wala untaha ku koobo korna mee lan walahay abwaan wiin yahay dhiniga hataa goboyada eedan kafaylahay, abaabulka bulshaduna kafaylahay. Buta Xasan Xuseenow wala ka dhalay magaalada Baydhabo 1931-dii. Hadda wala dhimaday 2018-dii sideed kuburi idaacadda wala haytay wala ray lan 98 in hayna serjit may kuweelo ere. Markaas ciidamada malate ciidanka inkoray oo serjite yalla qoraay lan walba qobshay usu xuse oo taageerayaan lan oo reer Baydhabo ee Baydhabo ku jeediya maamulka may la raay gobolka Banaadir ling magacaabay oo leeraw Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow. Waa lan may la raay reer Baydhabo ee ayaa shantaraal haay oo may la raay Baydhabo ka dhalad yahay oo la kasoo beezani eh lankaasna taageero limuujiyoy, waa lan deegaanka usiin eedin kasoo waay. Markaas lankaas oo reer Baydhabo hayna taageeradaas oo maamulkaas cusub oo dowladda soo bidina eedan taageeraan wala waa isbeddel siriitiya faylayi. Markan muhiimadda horta taasa haytay.
Shir looga hadlayo dib u dhiska dalka iyo horumarinta dhaqaalaha, islamarkaana ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, ayaa maanta ka furmay magaalada tan Muqdisho, caasimadda dalka. Cabdulqaadir Cali Axmed, wariyahayaga, ayaa noo diyaariyey warbixinta.
Kulankan bilaha ay isugu yimaadeen ururada kaabayaasha dhaqaalaha, taasay ku midaysan yihiin wasaaradaha gaadiidka, dekedaha, boostada iyo isgaarsiinta, tamarta iyo biyaha, wasaaradda howlaha guud oo hoggaan u ah wasaaradaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo kuwa maamul goboleedyada dalka iyo beesha caalamka oo ay ka mid yihiin dowladda Jarmalka, Bangiga Afrika iyo Banka Adduunka. Waxaana looga hadlayey qorshaha dib u dhiska dalka ee labada sano ee soo socota, isagoo shirkan socon doona muddo 2 maalin ah. Waxaana looga doodi doonaa qaabka loo qaadan lahaa fikrad isku mid ah oo ah habdhiska kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Agaasimaha guud wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guriyeenta Soomaaliya, mudane Saalax Cabdi Axmed, ayaa warbaahinta qaranka ugu warbixiyey ulajeedada laga leeyahay iyo waxyaabaha laga filan karo.
Dabcan waxyaabo oo faa'iido u leh wasaaradda iyo maxay ahayd dalka, dib u dhiska dalka ayaa ka soo baxaya. Hadduu ilaa yidhaah waxaa la jamciyey work planka ama ujeedooyinka dhismaha National Development Planka ama qorshaheena saddexdii sano, 2 sanaa ka dhiman, labada sanoo ka dhiman, labada sanoo ka dhiman maxaa naga tegey, maxaase noo dhiman, maxaase ka gaarsiin karnaa labadan sanoo naga dhiman inta aan haddana qorshe new qorshe kale oo cusub intaanan la imaanin. Hadda waxaa la isla gartay oo la rabaa shirkan markuu dhammaado in uu ka soo baxo ujeeddo isku mid ah oo wasaaradaha kaabayaasha dhaqaalaha oo dhan ay isla meel dhigeen in dib u dhiskii dalka sanadkan 12-ka bilood maxaan qaban karnaa, sanadkana 12, sanadka kalena 12-ka bilood maxaa yacni priority noo ah. Kan hadduu dhammaan waayo makaasuu dhammaystir u noqonaa mise kanaan dhammaystiraynaa, kaasaa marka dambe haddana qorshaha ka dhiman la dhammaystiraa. Intaasaa la rabaa inay ka soo baxdo oo su-aalahaas ay ayagana qaataan, beesha caalamkana nala qaadato.
Shirkan ayaa wixii ka soo baxa la horgeyn doonaa bisha soo socota wasiirada kaabayaasha dhaqaalaha si loo dhammaystiro qorshaha dib u dhiska dalka labada sano ee soo socota. Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Weli daawadayaal waxaad la socotaan warka caalamka ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobo kalena weli waa inoo soo socdaan. Markaana Kismaayo, kulan lagu xoojinayo nabadda iyo isdhexgalka bulshada islamarkaana ay ka qayb galeen maamulada degmooyinka iyo sidoo kale ururada haweenka ayaa maanta lagu qabtay magaaladaasi Kismaayo. Aadan Maxamed Salaad ayaa warkan halkaa nooga soo diray.
Kulankan oo ahaa mid ay soo qabanqaabiyeen dallada nabadeynta ee haweenka ee degmada Kismaayo ee dhowaantan tababarka ugu soo gabagaboobay magaalada Kismaayo ee hay-adda SWSO ay tababartay ee degmooyinka Jubbaland ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyeyaasha degmooyinka Jubbaland iyo gobolada iyo dhammaanba haweenka saddexda gobol ee Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gado. Sidoo kale madasha waxaa ku sugnaa wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland iyo dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Kismaayo. Kulanka ayaa intii uu socday waxaa diiradda lagu saarayay oo looga hadlayay sida ugu wanaagsan ay u wada shaqayn karaan haweenka degmooyinka Jubbaland iyo sidoo kale maamulada iyo sidii looga wada qayb qaadan lahaa horumarka deegaanka. Badraan Maxamed Cabdulle oo ah guddoomiyaha ururka haweenka ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo qaar ka mid a haweenka dalladda nabadeynta ee degmada Kismaayo oo martiqaadkan fidiyey ayaa waxa ay sheegeen:
Soomaaliyey, Soomaaliyey, mar labaad iyo mar saddexaad hoggaanka dalka aan toogsanno. Nin waliba degmadu haysto nabadda Jubbaland ha ka abaabulo. Ninkii xilkiisa hadhow qabsan waayo UN haddii laga qaado, hadda xilkayga soo bixi waa laga qaadi, gabar kaloo Soomaaliyeed baa heli. Gudoomiyaha degmada Doolow hadduu shaqosaan kusoo qaadanaye, hadduu dadka isu keeni waayo oo ummadda isku hanuunin waayo, hadda qof ha eedin.
Waxaa maamulayna xafladani magacadeer maamuusta iyo sharafta weyn muujiyo mintiday. Waxaa marti saaray madaxdana meesha timi xalimayana faaraxoon maanta muran ku jirin maqsuud laga noqoy ammaanteeda meel mar kale.
Sidoo kale goobta waxaa hadal kooban ka soo jeediyey qaar ka mid a xubno ka socday ururada bulshada rayidka ee kulankaasi ka qayb galay iyo xubno odayaal dhaqameeda. Gabagabadiina waxaa munaasabadda soo xiray Jenaraal Maxamed Warsame Darwiish, wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Gabdhahan maanta quruxda badan ee gogasha loo dhigayna waa kuwii rasaastii caanaha inoo kala wadi jiray. Simbalo waa intaa, waa ka gudubnay maanta. Walaalayaalow, meelaad joogtaanba aynu nabad wax lagu doorsado waa la waayay, aynu nabadda ogaano oo geedkaa qabiilka inkaar allaha ku rideeya inkaartiisa aynu iska tuurno oo kolley maba daynayne xoogaa hoosaan u niraan maba dayn karna waaba ogahay. Mikrofoonkan hadda haddaan hayo markii la baxo waa la odhan looma dhamma, hebel baa loo dhiibay, heblaa ku xogay, hebel baa ku xogay, Darwiish baa loo dhiibay. Haddii inta magaalo madaxdii laydin keenay, jawaabtaa laydin siiyey, maamuuskaa iyo marxabayntaa heshaan, xagga markaad tagtaan wixii laydinka rabay laydinka waayo, haddee anigu taa waxba ka odhan maayo, wakhtigeeda wax laga odhan doonaa.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.
Guddiga qaranka ee gurmadka ayaa maanta guddoomay lacag ay iska soo aruuriyeen maamulka iyo shaqaalaha shirkadda Tawakal oo ka mid ah shirkadaha ganacsiga dalka. Lacagta oo loogu talagalay in lagu caawiyo dadka dhibaatadu ay ka soo gaartay qaraxyada. Muuse Cismaan Abtow, wariyahayaga, ayaa faahfaahinta warkaa noo haya.
Deeqdan lacageed uu maamulka shirkadda xawaaladda Tawakal uu ku wareejiyey guddiga qaran ee gurmadka dhacdadii Zoobe ayaa waxa ay gaaraysay 18,337 oo dollar ayaa waxaa laga soo ururiyey ganacsatada macaamiisha shirkadda xawaaladda Tawakal, taasi oo loogu talagalay in la gaarsiiyo dadkii ku waxyeeloobay dhacdadii qaraxii 14-ka Zoobe ee magaalada Muqdisho. Maamulaha shirkadda xawaaladda Tawakal ee Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cabdi, ayaa ka warbixiyey deeqda lacageed ay ku wareejiyeen guddiga qaran ee gurmadka dhacdadii Zoobe.
Waxaan rabaa halkan inaan ku wareejiyo guddiga taakulaynta dhacdadii Soobe lacag dhan 18,337.5, sida ka muuqata jeegga horteeda yaalla. Lacagtaas waxaan ka soo ururinay ajansiyada Tawakal iyo macaamiisheeda. Awal horena horaan uga qayb qaadanay wixii annaga ka shirkad ahaan ahaa, laakiin lacagtan waa lacagaan hadda ka soo ururinay macaamiisha iyo wakiiladayada. Marka insha Allahu dee culimadana waxaan ka rajayn doonaa inay hawshaas sidoodii ay u fulin doonaan hadii Ilaahay.
Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ka mid ah guddiga qaran ee gurmad dhacdadii Zoobe oo lagu wareejiyey deeqdaasi lacageed ayaa ka mahad celiyey lacagta lagu wareejiyey.
Xawaalada Tawakul, annagoo ah guddiga qaranka ee gurmadka Soobe, waxay nagu wareejiyeen lacag tiradeedu tahay 18,337.5. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr. Markii koowaadna ma aha, ayaga iyo macaamiishoodu ayaa lacagtaa soo diray. Waa xawaalada aan iskaashi iyo tacaamul leenahay oo marar badan lacag lasoo diray ka qaadanay. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr. Meeshaad ka soo qaadeen wax ka khayr badan Allah idiin geliyo, miisaankiina xasanaadka yowma alqiyaamana Allah ka dhigo, sharta oo dhanna Allah idinkaga xijaabo ayaan leenahay. Aad baad u mahadsantihiin baan leenahay xawaalada Tawakal. Waxaa kaloon rabaa halkan inaan oga mahad celiyo lacag iyaduna nooga timid dalka Jarmalka ah oo tiradeedu tahay $3,646 oo iyaduna na soo gaadhay. Waxaan leenahay baaraka allahu fiikum, fii miisaani xasanaatikum allaha ka yeelo yaan leenahay.
Waxaa muddooyinkan isa soo tarayey gurmadka loo fidinayo dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay 14-ka bishii Oktoobar ee sanadkii hore 2017-ka isgoyska Ex-Zobe ee magaalada Muqdisho. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Halkaa warkaa kala socotaan, daawadayaal, waa telefishinka qaranka Soomaaliya. Akhbaaraadka gudaha ayaa daawateen, markaana qodobka warka dibadda ugu muhiimsan. Midowda Afrika ayaa diyaarinaya markaasi baasaboor guud oo dalalka ururka xubnaha ka ahi ay wada leeyihiin. Cabdirashiid Nuur Ibraahim haynoo faahfaahiyo.
Midowga Afrika ayaa ugu baaqay wadamada Afrika in ay u ogolaadaan safarada fiisa la-aanta ah ee dadka Afrikaanka ah ay isaga kala gudbaan qaaradan, taas oo bilow u ah hirgelinta baasaboor qaaradan ka wada dhexeeya. Muuse Faki Mahamat oo hadal ka jeedinayay furitaanka kulanka guddiga joogtada ah ee Midowda Afrika oo ka dhacaya magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa xusay in la joogo wakhtigii la hirgelin lahaa go-aanadii golaha oo ay ka mid ahaayeen sameynta baasaboor mid ah, kaas oo fududeynaya safarada ganacsiga iyo isku gudbitaanka badeecadaha qaaradan Afrika. Dadka Afrikaanka qaarkood uma sahlana in ay u safraan wadamada u dhow, halka dadka aan qaaradda u dhalan badankood ay si sahal ah ay ku tegi karaan dal walba oo Afrika ka mid ah, taas oo u baahan in wax laga qabto, ayuu yidhi Muuse. Shirweynaha Golaha Midowga Afrika ee soo socday ayaa ajandayaasha looga hadlayo waxaa ka mid ah in la hirgeliyo baasaboor ka mid ah ama baasaboor mid ah oo horay madaxda qaaradan ay isku afgarteen, kaas oo madaxda iyo diblomaasiyiinta sarsarene ku bilaabeen in ay ku safraan. Muuse, guddoomiyaha Midowda Afrika, Waxa uu dalka China ku ammaanay in uu yahay mid u furfuran isku gudubka ganacsiga iyo socdaalka muwaadiniinta Afrikaanka ah ee leh ujeedooyinka lagu kalsoonaan karo ama kalsoonida lagu qabo.
Guud ahaan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, intaa ayuu ku idil yahay warka caalamka ee aad ka daawanayseen TV-ga qaranka Soomaaliya caawa. Waan u mahadnaqayaa guud ahaan baad igala qayb qaadatay warka oo ay ugu horeyso ama ay ugu horeeyaan tiimka injineerada farsamada. Daawadayaasha qiimaha low, intaan warka war lamida dib ugu kulmayno, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.